Hubbii
Cunaqabatayntii hubka haddii la qaado, horta haddaan kaare dhufaysyada uu geyna taangiga ugu horey ninka wadaa Shabaab dardarsiinaya waa aniga. Shabaab ma haystaan wax kaare celi karo. Barnaamijka maanta share ilaah horta waa cibaadaba. Soomaaliya adduunka la jaan qaaday oo hubkii laga fasaxay oo hataa dowladna awal dowlad maba ahaynba. War barnaamijka share ilaah dhaniyo maanta waa taariikhi. Anu waa soo daahay, xaaladdu waa mid degan, dhowr noocaan u kala dhidhigaynaa dadkiina hee Soomaali. Ilaahay idaacada Farmaajaa keen, Xasanaa keen, hobobobo nimaya. Horta munaafiqnimada Soomaaliya xaa ka heshiye? Waxa waaye Soomaaliya 92-gii miyaa ma aqaan ah dhab lagu siiyey xilliga dhammaanay lama ogeyn. Madaxweyne yimid oonan bahashaan soo tuugtamin UN-ka ma jiro. Xasan maanta waa dhammaystiri. Kii ka horreyna de gebagabo keen, waa kii Eritrea u coday jiray. Eritrea markii laga qaaday Soomaaliya sanadaa loogu daray, haddana xoogaha loogu sii daray iyo coday aan kuu coday, asigana waxbuu soo jaafjaafay. Jag maanta wax naga xaaraana ma jirto. Waxaa rabtaad la soo degaysaa kaaraha diyaarad gadgadoomiya isla dhacaynaa xataa haddaan rabno. Gul iyo gobonimo waa madaxweyne kastaana meel buu keenay, kii ugu dambeyna waa xayuubiyey. Marka saaxiibayaal wanaa iska qaylisiin maaha. Hadda dagaalka Shabaab Xasanaa dhulkii inta badan xurey. Waxaa laga yaabaa 2026 dhowr tuulaasoo Shabaab jooga inuu xilka ka tago. Madaxweynaha imaanayo Xasanoo laba tuulo u dhimanta, hadduu madaxweyne cusub yimaado uu tirtiro oo 2028 marka la maraya la yidhaha Soomaaliya argagixiso waa ka dhamaatay. Madaxweynahaas cusubna wuu tirtiray, Xasanna ninkii soo sameeyo ahay. Marka waxaan madaxda horta waa kasoo wada shaqeeyeen, nin walba waxbuu ku raadsanayay. Hadda 300 oo baylooda horta noo tababaran. Dadku waxay isleeyihiin diyaarad haddii la keenayaa wadaayo. Waagii ciidanka Eritrea la geyna 100 baylooda Turki la geey, Farmaajo geey, 200-na waxaa la geeyey oo beesha caalamka xoogaa diideen in hal mar la wada tababaro. Marka Maraykan waa diyuus mogta, suuqa madoobaa 200 Qadar lagu geey. Waa tii la dhihi jiray ilmaa la gado, Qadar loo gatay. Bayloodyo ahaan ayaguna 100-kii markay qalin jibisay, labadii suuqa madoowna Qadar markay kasoo dhamaysteen Turkiya la keenay. 300 oo nuuc kasto diyaaradda u wadaysaa Turki kuu joogto. Diyaaradda maanta soo saaray Xamarkeen wa afar diyaaradoo Turki bixiye, laakiin cunaqabatayntu xadidaysayna waa kuu taallaa. Mar haddii la yidhi waa lagaa qaaday, marka nin hubuu iska bedelay ku siiyo, mid dayn ku siiyo, midaad kasoo iibsato, mid wax u beec ahaayeen, mid ku sii daymiyo, waa iska imaanaysaa. Ruush oo kalea shan iska keenaayo, Turki oo kalea 10 iska keenaayo, Maraykanaa kuwo nacayo soco waa iska keenaayo. Adduunka wada hubow noqonaa. Marka kaaraa iska imaanayo, madfax la jiidaha imaanayo, wax saaran haba yaraato oo dib loo dhigay ma jirto. Qayb dibaa loo dhigay layiri ma jirto. Laakiin Soomaalidu keligeed maa dhibka Africa o dhan oo haystaa. Africa diyaaradaha saa'idka u casrisan iyo maa afar wadana Africa o dhan haysato: Masar, Nigeria, Algeria iyo South Africa. Waddamadan kale, Etoobiyadaas 100-ka sano dowladda diyaarada qanaxyaha haysataa, kuwa isgedgediyo casriga male. Horta marke sida adduunku wax u haysto, sida Faransiiska iyo Ingiriiska iyo ma helaysid. Afrikaana taa, laakiin Afrikaanku waxyaalaha qanaxyadaha helaad helaysaa. Shabaab marka waxaan leeyahay 300 oo duuliya, Ilaahay baan ku dhaarta, Afrikaanta ka qaylis, beesha caalamkaa diidda xataa, laakiin labaa suuq madow lagu tababara waa noo joogaan. Turkiya iska fadhiyaan, diyaaradaha Turkiga wadaan. Cidda ugu horeysa horta hub keenaysaa Turki waa China, Ruush, Maraykan isagu waa xasad. Waxa waaye marka Shabaab meel ha galaan hadda, khawaarijo meel ha gasho. Raggii soo dharandhariyey oo ninka UN-ka fadhiyo, ninkaas horta ninka Soomaaliya ku dhaarata waa Soomaalidu waa ogtihiin mogta halkooda meeshuu soo galo guuxaa ka yeero. Waxaan la yaabay aftahanimada nagu jirto iyo kulkuleelka nagu jiro iyo halka Soomaaliga meeshuu tagay siduu uga muuqdo iyo qaabkan dowlad u samaysa lanaa markaad aragtidna waa yaabaysaa. Abukar Baalle, Abukar Baalle ninka qaaca ka yeersiyey waa UN-ka oo yidhaahdo haye Shabaabaa lala diriraad na leedihiin, maalin walba halkaanad fadhisiin, haddana Soomaaliya ina hub siisaan ma rabtaan, waa kasii xiraysi. Waa fanyuuxiyeen caawa hee farxaddii xalay dhacday. Dadka qaar waa iska suuxeen. Hala soo yaaciyo, hala soo yaaciyo. Marka Shabaab meeshuu geli lahaayna asaa qayaar leh. Wixii ciidamo jaqda ku jiray oo hubkaas cunaqabataynta laga qaadayo loo tababarayne haddaa lasoo fasaxaya. Waxa waaye markii hubka cunaqabataynta laga qaado, hubka aanad horey u haysano, ciidankaadu aqoonin oo kale dowladda ku siinayso, ayadaa kusoo tababaraysa ciidanka. Hadday tahay madfacdoo kale dowladda aad ka iibsanaysa.
Raggii ku shaqaynaya ayadaa tababarayso. Haddii diyaaradahoo kale bayloodyada ayagoo baylood ahoo tababaran markii waddan kale aad diyaarad kasoo iibsanaysa, haddana ayagaa training soo siinayo. Kaarayaasha qaybahooda waa lasoo barana. Ha yaacda marka nimankii godadka ha loogu galo. Hadda xunaqabataynaana saaran Shabaabku waa isla hub egnaha, aakii aakaan wadanaa, waa dhammaatay. Haddaa la rabaa marka hadduu geelgodol u joogaan Soomaaliye, adduunku waxuu haysta waa lidiin fasaxay. Yaa la arki nin canshuur qaado wasaq badan iyo nin dadka xoolaha ka qaadanayo caag wato jaqda ku jira iyo hadda diyaaradaha gacantiina ku wata, gacantiina hadda ku wata. Xoolaalaydana yaan la layn, dadka waa isku dhareegyihiin. Kaarayaashana hala dardarsiiyo horta. Wallahi tobanaa naga badanba, 10 kaara hadda dee maanta Xamar laga diro la yidhaahdo meeshuu Shabaab joogana ha la kor marsiiyo, xaa mayagaa iska celi karaa? Awal waxa waaye baawur jijilcaan oo lugaha laga tooganayo nagu gaadeen nimankuy. Haddaan dardarsiinayna hubkaa lasoo dejiyo, nabaddana ha laga shaqeeyo. Anugu haddaan Soomaaliya tagaa marka kaaraa ugu horreeyana ninka wadaayo oo godad Shabaab dardarsiinaa waa aniga. Dhufaysaa laga bixi waayo, waa dhamaata. Hadda nimanka waaba la dardarsiinaaba. Guri hadday galaan kor marsii, hadday god qotaan ku jijibi. Ha la hambaliyeeyo dowladda, madaxdana ha loo hambaliyeeyo. Maalintii xumin la dubo waa in la yidhaahdo maanta waa mahadsantaha. Wixii kaloo laablaaban waa in la yidhahdo maanta waa laablaab bahashu. Ha loo duceeyo dowladda marka, nabaddana ha laga shaqeeyo, dowladdana dagaalka ha lala galo. War nin walbuu ka faa'iideyso, nin walbuu tuulo ama gobol ama degmaa deganteed ka faa'iideyso. Dowladdan mucaarada intaad leedahay ood meel fadhiso, Shabaab yuuna adiga kugu soo harin. Anigaanu Xasan Sheekh mucaaradaan ku ahay dowlad ahaan marka la yidhahdo, haddana dagaalka Shabaab markuu wado waa kala faa'iidaystaa. Dhul badanaan xoraystaa, dhul badan. Hadduu yidhaha maanta daawaan keeno, dhaawacaan qaado, risaasaan keeno, xoogaa ciidanaan soo dira, maalintaas dadka dhana idhaa soo baxa. Haddaan idhaahda ka waran Xasan Sheekh dowladdiisa maano oon gacmaha isa saaran, naga dhaaf Shabaabka yuu dhibka ku haya, annagu nagu haya. Waxaan rabaa marka inaad ka faa'iidaysatiin, ka faa'iidaysta. Haddii lagu yidhaha Shabaabaa lala dirira, adigay dan kugu jirtaa niya. Waa aragtay dhibaatadu kugu haayo, wax ma baratid, isbitaal ma dhisan kartid, kaada tujaarka deegaanka intuu yimaado ma hormari karo. Dadkii waa carareen, Xamaraa la dhaafay, qurbihiyaa la galay. Mar walba waddanaan dhisnaa, Kenyaan dhisnaa, waa aragteen waxaas. Marka waxaa la rabaa hadduu Xasan yidhahdo dagaal Shabaabaan gelayna, hadduu raba dan asigaa kala hadlo, adiga ka faa'iidaysa, adiga dantaada ku jirto, adiga nin taada xurayso. Anuusaan idiin dhahay, war nin walba tuuladaada xurayso, waa idinku daalay. War nin intaan kuu nimaado tuuladaada kuuma xoreynayno, annaguna noo imaaba tuuladaana noo xuray kuma dhehayno. Dagaalka Shabaab hala gala macnihiidu waxay tahay war meeshaada ka rogan, meeshaydaan ka rogmay, aan dhexda iskugu keeno, aan isdhaafino horta. Waxaan wax lala noolaa karo wallaahi ma. Waad aragteen, dhul lama mari karo, Ilaahay kuuma diida. Dadku lacag diyaarad ma wada haystaan, xor uma hadli kartid, tuuladaadii intaad tagtid maantay ma dhisi kartid. Waxaas marka nolosha bilow-aadanka la diriraayo nimayo, halkii mamarsiyo noo haray oo cunaqabataynaana saaran ahayd waa soo dhammaatay. Laakiin dadkii waxay rabaan in Xamar la joogo oo xil dowla la wada raadiyo. Aqli kala male dadku. War adduunku Ilaahay qayb qayb wax dhisto, qayb siyaasadda ku jirto, qayb wax kale ku jirtaa, laysku qaybiyaa. Qof walboo Soomaaliya xil dowladeed uu rabaa. Maxaa marka xil dowlad dadkao dhan muu deeqaa? Waa maya. Ma injineeriya noqotaan oo kambaniyaal keentaan oo mashaariic caalamiya keentaan oo waddanka dhistaan? Nimankaa inta joogaan laakiin wax la dhisi karaa ma jirto. Hal laami xataa lama dhisi karo. Laamiyaad cawada dhisi, berri uu fujina. Waxaa la dhahay Xamar dukaan kaamira la geliyey, dumiye. Noloshii la dagaalsan yihiin. Adiga marka magaalada Muqdisho loo soo wada carara, inta iska dhaaftaan Muqdisho dadka ma wada qaadee. Oo nin meeshaad ku dhalateen oo laydinku dhalay ood kasoo farcamateen oo beereheennu iyo xooliheennu ku yiileen, xoraysta. Cunaqabataynta hubka waa la qaaday. War nin walba tuulada nimankan ka raacday, nimankan waxay dadku u hayaan walaa ma jirto. Waa kuwaan laba wiiloo saqiiro oo safray shalay Hiiraan ku dila. Qof iska socdaa la dilaa, dhiiggaaba xalaal laga dhigaba. Ilahay wuxuu xaaraantinimee xalaal ka dhigay. Meelo badan markii laga saara hadda adduunka dhammaan roob, barwaaqo, biyo, cagaar, caano, noloshi. Laakiin noloshu waa isla xirmi. Wallaahi beledkaa lagu dhamaana haddii baadiyo oona nabad ahayn ama abaaro ku dhacdo, cari Ilaahay ku dhacdo, oona xoolaha caanahoodii iyo hilibkoodii iyo cawskii iyo la keenin, beledka waxa lagu cunaa ma jiraan, ma lagu noolaa karo. Noloshu waa isku xiran tahay, biyaha, dabka, wax kasta. Waddankiina xoraysta nimayo. Dadkan waxaa is idhahdaa maryaa inta soo qabta meel kusoo xirxira Xasan Sheekh ulu dhiibo yiraa tun nacla walaa kor iyo hoos ugu weynaa. Nin idinka dhashay ciil kama baxa saaxiibyaal. Waa kaaliya, anaa wax la cunana anaa keenaya, wax la ridana anaa keenaya, dadkana anaa daaweynaya, aan is xorayna idin yiri. Tuuladaadii aad waxaad rabtaa inuu Shabaab joogo, tira Xasana ku mucaarada. Xasan adiga ma gurigaadu kula seexa lahay, ma beertaadu kula fali lahaa? Adaa iskale.
Xasan waa shaksi. Xasan wixiisa kale ku mucaarad, wixii dhulbooba iyo wixii xilbursi iyo waa sheeko gooniya, laakiin dhulka iyo degaanka marka la yidhaahdo Shabaabaa dumarka haysta, aad meelaha lasoo istaagi xishoomaysid, xataa isxoreyaa lagu yiri, ciidana lagugu daray, ciidankaad ku hor carari, adigaa isqarxinaysa. War dagaalka Shabaab hala gala nimayo. Anu waxaan rabaa Shabaab intii toodu gashaa markay dhamaatay inta soo hartaa inay ka sheekayso Shabaab jiri jiray, dadka loo sheego, la baro, ilmaha dhalanayo, dhulkoo nabadana lagu sheekaysto, jidadka la furo. Laakiin ma safri kartid, meel ma tii kartid. Maanta baabuurku kaala dagaa, gowracaa iska taagan, madaxiyaa la goyna kow. Bal ka waran doqonnimo heerka ka gaareen. Maalin hore dagaalkii Budbud ninay madaxa ka gooyeen, ase madaxii ka reebeen, ayaga ka dhintay. Nin tuulooyinkaas xukumaha laga yaqaana waayo dadka dhibo amiiraha. Marka shacabkay dadka duuga dhahayeen si aan hebelkii loo aqoonsan kaba ku dukada ma aqaan. Nin madax go-anay keeneenaa la yiri. Midaa taleefon neeclaa soo diray dhulkaas Cows Weyniye meelahaas. Markay tageen ay carareen, ay waxay yidhahdeen madax ay kasoo tageenoo nin ger lahoo caan ah ay u ekaa. Markii qaybtii hoose la fiiriyey nimankaa, nin oo niman diini iibaan lama aha. Saaka qof kastoo Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya uu mahad celiyo. Cunaqabatayntii waa la qaaday. Kii ka horreeyay oo faylalka wareejiyo meel fiican soo gaarsiina ha loo mahad celisho. Hal qodaxoo jidka taal ninkii qaado, halkaas qodaxa lagu mahad celiyo. Wixii kaloo haleyna ha lagu mucaarado. Aad iyo aad aa idin salaamaya, maalintu idin wacnaato. Kolley cunaqabataynta waa la qaada, laakiin xilliga hirgelaysa ma bisha dambe dhexdeeda ma naqaano. Hub waa soo qofmaa maalmahaane. Shabaab iyo inta dowladda diidan iyo inta shirarka jaraa'id qabato iyo inta waddanka ka socolaya iyo inta isbaarada dhigato, baf ha laga siiyo. Anu waxaan dhihi lahaa haddii taladeeda la yeelayo, dowladda oo dhinaca iyo Shabaab iyo waxa nabadda kasoo horjeeda oo dhan oo dhinaca ha la haaqo, ha la siiyo. Hal maalin horta annagoo dowlad la-aan aragna, bal weligaa inama arka.